Bismillahi raxmaani raxiim. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad sugnaatay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad iisoo xiriirisay. Marka intaa markaan ka gudbay, shalay doorashada waxay u dhacday si runtii aad iyo aad u habboon bay u dhacday. Waxaan leeyahay si sharciga waafaqsan bay ku dhacday. Sababtaa waxaa weeye, ergeyda waxay ahayd codka ridaysay 500 oo ergeyday ahaayeen oo loo qaybshay saddexda gobol ee Jubbaland. Waxay doorteen madaxweynahood, madaxweynihii bay doorteen, iyagoo runtii aad iyo aad ugu faraxsan bay doorteen. Si sharciyana arrintaasi way ku dhacday.
Waayahay, marka ergeyda wax dooranaysay shalay 500 miyay ka badnaayeen mise 500 un bay ahaayeen?
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Magaada 500 oo qof bay ahaayeen, qofna ma dheereen, qofna ma dhineen.
Waayahay, marka intee musharax baa ku sugnaa halkaasi jaamacadda oo doonaya in la doorto?
Runtii shalay saddex musharax baa ku sugnayd goobta uu codku ka dhacay. Nin wuxuu ahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, baresidenta Axmed Madoobe ahaa. Ninna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ilowre oo runtii xildhibaanadii hore ee TFG da ka mid ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin Shambare la yidhaahdo ahaa oo reer Kismaayo ah. Labada nin oo kale waxay u tanaasuleen runtii khudbadeedii markay akriyeen kabacdi, waxay u tanaasuleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam bay u tanaasuleen. Sidaas ayuu marka madaxweynihii oo aan cid la tartantay u tanaasuleen saaxiibayaashiida goobjoogga markaa ka ahaa oo labada ah u tanaasuleen, ayuu wuxuu codkiisii nimanka tanaasule waxay ka codsadeen in codka ay siin lahaayeen ay siiyaan ninka hadda ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inay doortaan, inay u tanaasuleen isaga ayay khudbadoodii runtii bay aada ugu dheeraadeen. Shacabkii ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland na waxay doorteen madaxweynahooda rasmiga ah ee Axmed Maxamed Islaam bay doorteen. Doorashaduna sidaasay si xaqa ugu dhacday, sidaasuuna ku guulaystay inuu ma taqaannaa ay shacabkii ay doortaan, taasna uu u noqdo madaxweynahoodii. Marka codku sidaas u dhacday.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo Axmed Madoobe, haddii aad aqoon isku leedihiin in badan, maxaad nooga taaban kartaa haddii aad aqoon isku leedihiin?
Waxaan jeclahaa codka faahfaahinta oo sidaas ama taariikhdiisa ama waxqabadkiisa ama hawshiisa insha Allah waxaan ka dhigan doonaa mar kale. Laakiin waxaan hadda kuu caddaynayaa in codkii shalay dhacay uu ahaa cod ma taqaannaa si sharciyana u dhacay, ummadii Jubbaland u dhalatayna ay doorteen madaxweynahoodii, sidaasna uu ku yahay madaxweyne sharci oo si xaqa u dhacay.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jira dad weli sheeganaya iminka oo tilmaamaya inay madaxweyneyaal yihiin. Barre Hiiraal oo kale waxa uu sheegayaa inuu madaxweyne yahay oo isaga la doortay. Arrinkaasi waxaad tihiin mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa, maxaa kala socotaa?
Maada waxaad og tahay dee Jubbaland meeqa madaxweynaha sheegatay? Markaan adiga ku su-aalay, intee madaxweynaha xaflad dhigtay oo sheegatay oo jirta haddeer sheegashadoodii u taagan tahay waa meeqa wey?
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media. Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Marka adiga su-aashaa ku su-aal.
Haye.
Marka madaxweyneyaal badan baa sheegtay oo dalka dibadiisa jooga iyo kuwo gudaha jooga intaba waa sheegteen. Marka sheegashadaani ma aha hadda uu sheegtay ninkaad sheegaysahay doorasho shacabku doortay iyo nin tartamay oo ama cod ka helay ama laga helay midna ma aha. Meesha wax lagu doortayna ma joogin, meesha Axmed lagu doortayna ma joogin. Marka wuxuu la mid yahay sheegashadii hore oo kale wey.
Waayahay, Kismaayo uu yimid, waxa uu sheegay in qaab odaynimo ku jirto uu u yimid. Dadka qaar iminka waxay sheegayaan in magaaladii uu foodo u horseedayo, ammaankii khalkhal gelinayo. Arrintaasi ka war iyada.
Ninkaas horta waa nin muddo dheer xukumay Jubbaland. Shacabka na maanta dagaal uma baahno. Waa nin waayo araga, waa nin Soomaali ah. Marka in maanta uu xabad iyo fawdo u horseedayo maanta Jubbaland anigu ma qabo, asna inaysan ku jirin baan aada u filayaa, laakiin wixii imaan doona waa la arki doonaa insha Allah.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Waayahay, wafdi bay dowladda usoo dirtay oo xildhibaano ay ku jiraan magaalada Kismaayo. Haddii aad wax kala socoto iyaga kuwaasi, maxaa faahfaahin naga siin kartaa? Mase la kulmeen maamulka ay halkaasi ka jira?
Adeer, dowladdu way timid. Runtii wasiirka gaashaandhiggaa yimid, wasiir ku-xigeenaha yimid, xildhibaanaha yimid, wayna joogaan. Annaga dowladdu waa dowladayadii, waa soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweynay, waa lala kulmayaa, waana wada hadlaynaa. Waxaana ka wada hadli doonaa haddii aan la qadaro Jubbaland iyo dowladda dhexe qaabka siyaasadda oo labada dowladood ay isu mataqaanaa dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ay isu waafaqi doonaan iyo xiriirka qaabka ay uda shaqeynayaan. Intaasaan ka wada hadli doonaa haddii aan la qadaro. Waana soo dhaweyneynaa, dowladdana waa dowladayadii.
Waayo, wasiirka arrimaha gudaha ee maanta shir jiraayad ayuu qabtay, waxaa Kismaayo ka socda ma aqoonsanin ayuu yidhi. Dareenkaada ka waran hadalkaas, maxaad kaga jawaabaysa?
Ana adeer ma qabo wasiirka arrimaha gudaha inuu yiri inuu saas dhahayo, ma qabo. Sababta waxaa weeye Jubbaland shacabka degan waa waxaa weeye in la doorto dowlad goboleedka Jubbaland in la dhiso waa shay dastuuri ah oo dastuurka dowladduna waa federaal, waana shay dastuuri ah. Nin hadda mas-uul ahoo mataqaanaa madaxda maanta waddanka Soomaaliyeed ah oo wasiira inuu arrintaa dhahayana ma qabo, mana dhegaysanin. Marka ilaa aan ka maqalno jawaabtaas asaga aan ka maqalno oo aan ka dhegaysano ama aan ku aragno asaga waxa uu yidhaahda ka horna ma jeclin inaan ku xadgudbo, inaan ka jawaabo ama aan mataqaanaa cod la yidhi aan hadda kaga jawaabo ma rabo. Wasiirku waa wasiirka wasiirka arrimaha gudaha.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Jubbaland waxa weeye waa dowlad goboleed dastuurkaa ogol. Waxaan rabnaa anaga qaabkii siyaasadeed oo dowladda dhexe iyo Jubbaland ay ku wada shaqayn lahaayeen intaasaan ka wada hadlaynaa haddii Alla qadaro. Jubbaland waa dhisan tahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Maanta waana sharci weeye in la dhiso. Sababta waxa weeye haddii uu wasiirku maanta inuu hambalyeeyo oo wixii aan ku wada dhaqmi lahayn uu mataqaana aan ka wada hadalnaan inagu diyaar u nahay, ayadaasaana usoo jeedinaynaa insha Allah. Wuuna waxaana filayaa in codkaas uusan dhihin wasiirku, aad baan ugu filayaa, laakiin xilligeeda iyo waqtigeedaan gaari doonaa.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan, Jubbaland markii lagu dhawaaqay in ay yeelatay madaxweyne noqdayna Axmed Madoobe, waxaa jirtay markiiba taageero isu soo taraysay oo dal iyo dibadba. Puntland qaybta u horeeya ay ka gashay oo madaxweynaha Puntland ayaa isla galabtii shir saxaafadeed qabtay soona dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Jubbaland ay yeelatay. Ka waran fikirka aad ka aaminsantihiin Puntland?
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa taageerada uu mataqaanaa uu madaxweynaha Puntland uu mataqaanaa uu madaxweynaha ugu hambaliyeeyey Jubbaland.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waana wax waajib ku ah weeye, wuxuuna gutay waajibkiisibuu gutay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan umalaynaya inuusan warkaas inuusan dhigin ee uu hambaliyeeyey baan anagu qabnaa. Marka waxaana leenahay sida uu madaxweyne Faroole ugu hambaliyeeyey buu u hambaliyeyn doonaa wasiirka arrimaha gudaha.
Warbaahinta caalamiga ee Saadaal Media ayaad naga dhegaysanaysaan. Saadaal.com, Saadaal.com, hoyga wararka xaqiiqada ah. Dhegayso mar walba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudaha dalkaba. Saadaal Media wararkeeda waxay ku qatomaan dhegaysi, balse mar walba dhegayso Saadaal.com. Waxaan idinka xaqabtiri doonaa wararka ugu dambeeya caalamka iyo gudaha dalkaaga. Lana soco oo isha ku hay mar walba www.saadaal.com. Listen to Saadaal Media all over the world and Zool Internet.